Lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayni. Madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayni. Ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay, waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaa haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn, waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee nin walbaba fasax ku jiro, carruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto, wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd.
Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay mar kale dib loo soo celiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Doorashadaasi oo ay goobjoog ay ka ahaayeen dadka reer Koonfur Galbeed oo indhaha ku hayay telefishinka Koonfur Galbeedna toos looga tabinayay. Hal marba doorashadaas ayaa la qabtay guddoonka baarlamaanka iyo isla markiiba waxaa loo gudbatay madaxweynaha, waana lagu dhawaaqay, isla markiina halkaas ayaa lagu dhaariyey. Madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo ayaa usoo hambaliyeeyey iyo dadka Soomaaliyeed. Innaga lafteena waxaa ka mid aheen dadkii markii ugu horreeyeyba u hambaliyeeyey Cabdicasiis Xasan Laftagareen inuu mar kale ku guuleystay doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Dad badan waxay isweydiinayaan Koonfur Galbeed Cabdicasiis wuu isku caano shubay, saa daraadeed sidee bay ku dhacday in Farmaajo uu u hambaliyeeyo? Doorashadii tan ka horreysay ee xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay oo Jubbaland ula dirirsanaa Axmed Madoobe, doorasho ma qabsan kartid, waan qabsan yuu ku qabsaday. Xasan dadkii markii uu doorashada uu galay u hambaliyeeyey buu ka mid ahaa, dadkii tegey buu ka mid ahaa. Maxaa diidi kara marka maanta in Cabdullaahi Farmaajo isagana uu soo hambaliyay?
Isaga keliya maaha, wax allaale iyo wixii dad siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasadda hanka qabay iyo kuwa ku jiraba way hambaliyeen. 200 oo xildhibaan ku dhowaad baa maanta waxay diyaariyeen mooshin ay xilka kaga qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa diyaarsan yahay. Aadan Madow wuxuu ma qaban karo. Dood baa halkaas ciidan ka taagan. Ciidankii lasoo daabulay ee Buurha Kaba joogay waxay dul joogaan magaalada korkeeda. Away nimanka xagee laga soo maray? Xalay ilaa maanta ciidanka waa la dadgureynayay, waa lasoo waday. Meel aan magaalada ka fogeyn ee hadda iskugu tageen baa lagu leeyahay. Marka awal maxay rabeen? Inay doorashada baajiyaan. Lafta Gareen wuxuu ku waday maalinka Isniinta in doorashada la qabto ayaa lagu waday. Maxaa la sameeyeyba? Maantaa lasoo dhamaystirayba, waa la dhaariyey. Hadda doorasho bay ka dhamaatay. Halkaa waxaa la aaday marka furinta yaa la iska xadirinaya. Haddii ciidanka Soomaaliyeed isku laynayo, haddii wiilasha Soomaaliyeed la isku laynayo iyo haddii kaleba, maanta labadaas ciidan way is horfadhiyaan. Lafta Gareen maanta madaxweyne weeye, weliba 5 sano oo baakii mandate buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna muddo 40 beri ka yar yaa usoo hartay. Wax mandate meeshaasna kuma haysto, way ka dhamaatay. Marka gulufkii, colaadii iyo xeqdigii iyo wixii beryahan la waday waa lasoo afjaray, maca salaam. Haddii marka hore loo socday in la barakiciyo dadka maatida ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, haddii marka hore loo socday dadka reer Baydhabo in la laayo, in la baabi'iyo, in lagu duulo, haddii loo socday waa gooni. Haddii loo socday Lafta Gareen doorasho ma qabsan karo, waa qabsaday, madaxweynuu noqday, waa la dhaariyey, maca salaam. Noqda marka hadda kuwiini buur kasoo hanjabayay iska laabta, meesha waxaa ma yaalaada. Haddii aad u hamuun qabtaan dhiigga reer Koonfur Galbeedna waad iman kartaan. Waxaa wadataan qoryo wey, waxay wataan qoryo weeye, rag baa tihiin, rag weeye. Waa la iska hor imaanayaa, kadib wixii la kala qaado baa laleeyahay. Diyaarad baan wataa iyo waan ka awood weynahay iyo aabbaha aabahii gumaysan jiray iyo meesha maanta ma taallo. Maanta awood cusub baa taallo. New Araare meesha maanta yaa jirtaa. Hawsha hore laga soo teg, miiskaas aan iskugu imaano. Halkaas taagaya maanta reer Koonfur Galbeed. Waana kaadaa idiin sheegay oo ciidankii la socday Xasan waxay kii dhihi jireen taliyayaashii ciidanka loo xilsaaray xalay ee shalay la keenay, waxay dhaheen ciidankan Ba iyo Bako laga soo ururiyey shaki weyn baan ka qabnaa, shaki weyn baan ka qabnaa inay nimankan dhabar jibiyaan. Cabsiba halkaas yaa ka timid. Maxaa way isku haleyn la'yihiin. Calaa kulli xaal waxay noqoto tallaabada xigto kale yaan eegeynaa, tan lagu kala bax. Lafta Gareen madaxweynuu noqday, waan u hambalyeennay. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, safaaradihii soo muxuu ahaa reer Yurub kulli hambalya wada dirayaan. Maxaa soo haray marka? Xasan maanta waa oynayaa, waxa uma harin. Hadduu dagaal kale u socdo reer Koonfur Galbeed hor u sheegayba ha soo diyaar garoobay, laakiin taas filinkaas waa dhammaaday.